Asalaamu calaykum. Magacayga waa Hodan Xasan. Waxaan ahay, waxaan ka tirsanahay baarlamaanka Minnesota, aqalka hoose. Waxaan rabay maanta inaan idinla wadaago information aada muhiim u ah oo ku saabsan child careka. Muddo badan ayaa waxaa jiray buuq fara badan iyo mataqaana qaylo badan oo ka jirtay child careka, oo la leeyahay Soomaalidu waxbay dhacayaan, waxbay sameeyeen. Waxaa jiray reportigii lasoo saaray sanad ka hor ee dhahayay $100 milyan bay Soomaalidu ay child careka ka qaateen iyo waxay u direen Soomaaliya oo argagixiso lagu taageerayay. Marka reportigaas daraadiis ayaa waxaa la geliyey waqti badan in baaritaan la sameeyo, si aan inagana magaceena aan mataqaanaa aan u clear garayno, waxa dhabta ahe meesha ka jirana loo soo saaro. Marka reportigii lasoo saaray waxyaalihii kasoo baxay ayaan rabnaa maanta inaan idinla wadaagno, iyo waxyaalaha sharciyada cusub ee ku soo socda childcareka ee aan saameyn weyn ku yeelan doona waalidiinta iyo dadka childcareka iskale labadaba. Marka waxa ugu horeeya raba inaan idinla wadaago waxay tahay reportigii soo baxay bil ka hor. Waxaa la sheegay in arintii laynagu cusurinayay lalahaa 100 milyanood xadeen ba waxaa u dirteen Soomaaliya. Taa horta waa lasoo beeniyey, laakiin reportiga wuxuu kasoo baxay dhibaatooyin kaleeto. Dhibaatooyinka kaleeto ay kasoo baxay waxaa ku qornaa reportiga in ay jiraan waalidiin qaata lacag laaluush ah iyo dad childcare leh oo iyaguna laaluush bixiya. Horta childcareka hadda saan waxaan rabaa inaad fahantaan waa waxa xaq u leedihiin. Dadka danyartaa loogu talagalay in lagu caawiyo si ay u shaqaystaan, iskuul u dhigtaan, danahoodan ay u gaaraan. Marka taa xaq baa u leedihiin, laakiin waxaynan xaq marnaba u lahayn sharciga inaynu ku tumano. Sharciga inaan ilaalino weeyaan. Wadankana waa laynagu soo dhaweeyey, dad baa ina caawiyey, wadanka waan deganahay. Marka wadanka haddaan deganahay, diinteen waxay ina faraysaa inaan sharcigiisa raacno. Wadankaa deganta sharcigiisa inaan raacdo waa muhiim. Marka inagoo sharcigii raacayna, in wixii aan xaq u leenahayna aan qaadano, waxaynan xaq u lahayn ee ama musuq maasuqa ama laaluusha ama dhibaato inaga inagu keeni kara, sumcadda communitygeenana hoos u dhigi kara, inaan ka fogaano. Marka reportigaas daraadiis ayaa waxaa la soo saaray sharciyo badan. Sharciyo fara badan baa la isku dayay in la hirgeliyo, kuwo fara badan oo diin nacayb ay ku jirto, cusurinimo ay ku jirto, jinsi nacayb badan ku jiro. Marka kuwaas iyaga waan la dagaalamaynaa mar walba oo waan ka hortegaynaa. Waxaa jira laakiinse sharci hadda soo socda oo loogu talagalay reportigii soo baxay daraadiis in lagaga hortago musuq maasuqa ama laaluushka ama dhibaatada ku dhex jirta sharcigan. Marka wax yar haddaan idiin sharaxo, sharcigan wuxuu leeyahay haddii lagu qabto qof waalid ah ama qof childcare iskale iyaga oo ama laaluush bixinaya ama laaluush qaadanaya, aan hal mar ku celiyo, waalidiinta iyo dadka iskale childcareada labadaba. So haddii meesha ama musuq maasuq ama laaluush lagu soo qabto, qofka childcareka keliya lama qabsanayo, waalidiinta laftirkoodu in felony laydin siinayo, laydin xirayo. Xariga waxaa ka daranba xarig waaba lagu soo daynay inaad felony korkaaga lagu sameynayo. Felonygu wuxuu waxaa weeyaan inaadan guri wadankan ka kiraysan karin, inaadan ka shaqaysan karin, inaadan xitaa bangi furan karin. Haddii adiga maanta lagu xirana, caruurtaadu in Child Protective Services gacanta ay uga gelayaan. Marka dhibaatooyin fara badan baa soo socda. Waxaan marka sababta aan u duubayno videogan waxay tahay inaan idinla socodsiino, aan hadhow toola la dhihin communityga lama wargelinin, lama wacyigelinin, kama aysan warqabin waxan. Marka inaad la iska ilaaliyo. Dadkeena intooda badan way wanaagsan yihiin, shaqadooyinkooda, danahooda iska raacanayaan, laakiin haddii ay jiraan wax mataqaanaa istabamaraysa mise laalaab ah, in laga hortago oo aan dadkeena aanan sumcadaro loo soo jiidin, waalidiintan masaakiimiinta aynan iyagu isxirin, gacantooda isku xirin, caruurtooda aynan gaalo gacanta u gelinin. Marka taas ayaan maanta muhiimadeena ay tahay inay dadku fahmaan in haddii aad ama adigu bixiso laaluush ama aad adigu laaluush qaadato, inaan labadiinaba laydin xirayo oo felony uu yahay 10 sano ama 15 sano xarig ah iyo mataqaana lacag fine oo lagugu charge garaynayo. Taa waxaa kaaga sii daran Felonyga recordkaaga lagu qoray waa mid forever ah oo weligaa ku daba soconaya. Marka taasi waxay ay dhibaato badan kaaga keenaysaa inaad ilmo wadankan ku korsan karin, inaadan shaqaysan karin, inaadan guri kiraysan karin, inaadan bangi furan karin. Dadka homelesska derbiyada taagan iyo adigu inaad isku mid noqonaysaan. Marka waxaan rabnaa in arrintaa idinkaga digno, waalidiinta Soomaaliyeed meel walba oy joogaan reer Minnesota. Waxaan rabnaa arrintaas inaad ka digtoonaataan oo wixii xaqa u leedihiin aa qaadataan. Annagana, anigii Maxamuud Nuur, waxaan u joognaa houseka inaan idinka idin difaacno, idin dagaalano. Laakiin haddii meesha ay timaado sharciga in la jabiyo iyo musuq maasuq iyo wax isdabamaris, dee musuq maasuq iyo wax isdabamaris annaga ma difaaci karna. Laakiin waxaan difaaci karnaa waxaa xaq u leedihiin, waxaan difaaci karnaa inaan laydin cusuriyeynin, waxaan difaaci karnaa Islaam nacayb inaan la idinkula dhaqmin. Idinkana nala shaqeeya oo wixii wanaagsan ka shaqeeya. Caruurtiina xaq bay u leeyihiin child care, ka faa'iideysta oo dantiina ku gaara. Caruurtiina xaq bay u leeyihiin inay waxbarasho wanaagsan helaan, ka faa'iideysta. Laakiinse yaan marnaba lagu xadgudbin sharciga. Dad islaamaan nahay, musuq maasuqu waa xaaraan, laaluushku waa xaaraan. Marka inta wanaagsan aan qaadano oo diinteena ku dhaqano, inagoo dad wanaagsana, aanan communitygeena sumcadeeda ilaalino, caruurteena aan badbaadino, communitygeena aan badbaadino, idinkana aan isbadbaadiya oo dembi ha isku gelina aydan awoodna ulahayn kana bixi karin. Marka tani waa wacyigelin. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.